Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinayaa inuu idinku ammaansado. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala saddex qodob. Waxaan ka hadli doonaa ugu horeyn dilalka xadhkaha goostay oo ama loo geysanayo familada ama dadka birimageydada ah ee lagu dilayo maalayacniga, wiilasha intay daraaga qaataan dadkii waxgalka ahaa sida foosha xun u tooganaya, qisaas la-aanta iyo halaagga halkaa ka taagan kelmad baan ka odhan doonaa. Waxaan kelmad labaad ka odhan doonaa bahdilka qaranka Soomaaliya ku socda oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ku riday hurda la-aan, sharaf dhicii ka dhacay Addis Ababa. Qodobka saddexaadna waxaan ku xoojin doonaa biidni Illaahi kariim damaca Itoobiya oo ay dilaaliyiintu dabada ka riixayaan. Kuma cusba Soomaaliya, maxaase la gudboon ummadda Soomaaliyeed? Tawxiidka kelmadda la yidhaahdo oo shahaadateynka ah, laakiin waxaad isweydiisaa qatlilmu'min, qofka muslimkaa dilkiisa maxay shareecada Ilaahay ka tiri? Qofka dilkiisa shareecadu maxay ka tiri? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu yabahay qofkaas inuu naarta geynayo. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha. Imisaa Soomaalida qaatil ah oo wax dishay? Imisaa dilkaa ku faraxsan? Dilkaa la geystay imisaa ku faraxsan? Magaalo iska dhan baa inta madaafiix lagu soo hogaamiya waxaa la odhanayaa siyaasiyiin baa xanaaqay ama ciidan baa gaduuday ama kan baa la sameeyey. Calaa ayati xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisu halka qatilka muslimka lagu caadaysto waa ta innaga inaga muuqata. Meel Soomaaliya ka mid oo maanta aan dhig xaqdaraha lagu daadinayno weerta. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo qisaasta ka dhacday magaalada la yidhahda Fiqifuliye oo ay uu hogaaminayay tiimka halkaa ka howlgalay Garaad Cabdulaahi Garaad Salabaan. Waxaana rabaa Soomaali oo dhan inaan u sheego marka hore, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Haddaad tihiin kuwa caqli leh, inaad noolaataan, inaad qisaasta fulisaan waxaa ku jirta noloshiinna. Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa oo soo dhoweynayaa go'aankii markii hore oo bilowgii dagaalka lagu jirana ay isimadu hogaami gaadheen oo ahaa qisaasta in la fuliyo. Mataladaasi waa cibaado, waa matalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligelinayo, waa matalo dadkan iyo deegaankan masaalixdiisa ah, waa masalo lagu ilaalinayo sharafta iyo midnimada la gaadhay, waana masalo lagu xifdinayo dhiigga qofka muslimka ah ee abriyada waxba aan geysan. Waa masalo aan u sahlanaanayn ninna inuu qori qaato markuu ogaado qaatilku in la dilayo. Wallaahi alcadiim inuusan nina awood lahayn inuu masaladaa ku dhiirido. Aad baan u bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa mataladaas sidaa loogu dabakhay oo loo go'aamiyey deegaanka inay dhaqan ka noqoto, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu fududeeyo, ummadduna ay u hoggaansanto oo lagu dhaqmo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kiiska foosha xun ee ka dhacay Gaalkacayo ee ninka ganacsadaha ee miskiinka ah sida foosha xun loo dilay oo la yidhi nimankii hadda gacantaa lagu hayaa, arrintaa inaan ceebe ka dhicin oo say tahay loo fuliyo, oo aan maga la qaadan, oo aan wax kale laga gelin, si ay duruus ugu noqoto kuwii waxaa geystay. Masalada ka dhacday Muqdisho ee faamilada badan oo hadda ninka uga hadalhaynta badan uu yahay ninkii xaaskiisa gubay oo la sheegayo in lala meeraysanayo. Muqdisho waxay kaga duwan tahay Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aafadu ay u haysato oo xalkeeda loo leeyahay waxa weeye waa wixii lagu geystay meeshaas. Waxaan xasuustaa 2008-dii annaka oo Afrika joogna oo ka doodayna maxkamadaha wanaagsan iyo Itoobiyaanka wanaagsan, wakhtigii Kofiya Deer lasoo doortay oo nimanka Abgaal la yidhahdaa Kaaraan ay ka qaxeen. Kaaraan weligeed lagama qaxin, 6dii bilood lagama qaxin, xilligii Meles Zenawi lagama qaxin, Kofiya Deeraa laga qaxay markii Jabuuti lagu soo khiyaameeyey ummadda Soomaaliyeed. Annagoo doodayna oo isu haysana waxaa wanaagsan maxaakiimta iyo waxaa wanaagsan kan, baa wiil yar oo nagu yidhi, waxaan jiraa 27, 17, ma xasuusta hadda, xilli hore ahayd, buu yidhi, waxay baan idiin sheegayaa in yar dhegeysta. Niman waaweyn oo tiro badanna waanu nahay. Wuxuu yidhi, maanta iyo maalintaan dhashay kama bixin Muqdisho, degmada la yidhahda Yaaqshid baan ku dhashay, buu yidhi. Dagaalka socdaan idiin sheegaya marka waxa uu yahay. Degmadayaada, buu yidhi, Yaaqshid waxaa deganaa reer gabdho qurux badan leh oo ahaa dadkan loo yaqaano Boonta. Wuxuu yidhi, maalin iyadoo duhur ah ayaa waxaa yimi nin ka mid a mooryaantii xaafadda, xaafaddii reerka Boonta ah ee gabdhaha qurux badan lahaa ay deganaayeen. Gabdhihii gabadh ka mida buu wuxuu nayaa qolkan gal, qorigiisii buu sitaa. Waxay tidhi, walaalow, qolka geli maaye, maadaan mehersan baa qol la gelaysaa. Gabadhi way cararto, aabbaheed bay u tagtay oo guriga jooga. Odaygii waa soo baxuu yidhi, camo, gabadha aan kuu meheriyo haddaad rabtid baa hungurinaysid, maanaa booni meherinaysaa, buu yidhi. Halkaasu kaga dhuftay wii shan xabadood gabadhii. Xaafadda Yaaqshid la yidhahdaa, wuxuu yidhi, culimo ma laha oo oday dhaqameed ma laha oo dhallinyaro ma laha oo cid wanaag sheegta ma laha. Reerkii, wuxuu yidhi, iyagaa gabadhoodii aastay. Cid u geysay raaligelin ama duug ama mag ama tiri sorry, waan ka xunnahay waxaa idinku dhacay, haba yaratee maan jirin. Waddadaa, wuxuu yidhi, rag baa u dagaalamaya inay sii socoto oo dadku sidaa ay sii ahaadaan. Wuxuu yidhi, yowman min al ayaamna waxaa dhacay, buu yidhi, isla xaafaddii nin ka mid ah ayaa adeerkii u yimi oo maxaakiimta ah. Wuxuu ku yidhi, adeer, wiilkaagii fulaan ahaa waddadan buu taagan yahay, dadkiibuu furanayaa, wiilkaaga wax ka qabo. Odayga wuxuu ku yidhi, maxaa wiilkayga kaa khuseeyey waddadu taagan yahay? Maadaa waddada le? Mashaqaad ku leedahay? Waxa kaa khuseeya maxay tahay? Wuu iskaga tegey. Maalin labaadii buu kusoo noqday, buu yidhi. Maalintii saddexaadna wuxuu u keenay, buu yidhi, bac uu ku sido madaxii inadeerkiisa. Waa inadeerkiis labadooda aabbaa wada dhashay. Ninkan adaga u keenaya waa aabbihii walaalkiis, buu yidhi. Madaxii inadeerkiis isagoo bac ku sida buu u keenay, buu yidhi. Wax badan baan kuu digay, buu yidhi, kuuhi wiilkaaga qabso, abaalkaaga waa kan. Labadaa waddaa loo dagaalamayaa, buu yidhi, oo ragna waxay doonayaan inay Ilaahay shareecadiisa iyo magaalada nabad iyo gobonnimo lagu wada joogo. Nimanna waa nimankaas, buu yidhi, u dagaalamaya in gabdhaha saa loo galo. Not only gabo dadka la yidhaahdo Boonta ama laga tirada badan yahay, cid kasta oo Soomaaliyeed saas baa loo galay, Muqdisho loogu galay, cidna looma hamran. Maanta waxaa la sheegayaa ninkaas xaaskiisa sidaa ula dhaqmay inay ka shaqaynayaan inay badbaadiyaan oo cadaaladda ay kala baxsadaan. Waxaan la odhanaynaa, anigu wax kale ma awoodne, waxaan leenahay, war masalada Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wacalamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Cuquubadaasi ku dhici mayso dad khaasa. Waxaa laga yaabaa Xamar oo dhan inay jariimadaasi camimto. Ninkaa cadaaladda ha la horgeeyo, dadka iskale arrintaasna khiyaar ha loo siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha looga boqo. Ilaahu anigu intaasaan awoodaa, qodobkaasna intaas baan ka odhanayaa.